Xalka baahiyaha oksijiinta ee Puntland ayaa lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Wafdiga soo iibinta warshada oksijiinta ee magaalada Boosaaso ayaa ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Puntland warshada cusub iyo dhammaan haamaheeda, tallaabo loo arko mid muhiima oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee gobolka. Warshadan oo ku kacday lacag dhan 91.2 kun oo dollar ayaa sidoo kale lagu daray qarashaadka lagu soo iibiyey 400 oo haamood iyo weliba agab kale ama kharashaad kale. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo ka hadlayay munaasabadda wareejinta ayaa tilmaamay in warshadani ay door muhiim ah ka ciyaari doonto daboolidda baahiyaha oksijiinta ee isbitaalada iyo weliba xarumaha caafimaadka.
Wasaaraddu waxay uun markaa aan sidii odayaasha horay ay u codsadeen, mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyad dheeraad baa naga saaran, waana Ilaah baa ballan qaadi karee. Waxaan ballan qaadanaya nidaam dawli ah wixii wax lagu xafidi karo, ugu horeyso qalabka mashiinka laftigiisa oo oxygen plantka in laga warhayo, la dayactiro, la isticmaalo xilliyada loo baahan yahay, iska shaqey keliya aanay noqon oo lacag ka samey iyo wax lamida aanay noqon.
Mashruucan ayaa lagu dhisay hab iskutashi bulsho ah, iyadoo bulshada gobolka ay si weyn uga qayb qaadatay dhaqaale ururinta iyo weliba taageeridda mashruuca. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida bulshada Puntland ay ugu midaysan tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, iyagoo qaadanaya door firfircoon oo wax ku ool ah.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in lagu dadaalo warshaddan inay noqoto warshad shaqaysa, in lagu mintido oo la ilaaliyo, maadaama bulshadu lacagta intaa leeg ay kala soo baxday, qalabkeeda iyo haamaheeda inaynu aad ugu far adeygno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Warshadan cusub ayaa la filayaa in ay noqoto mid waxtar weyn u leh isbitaalada iyo weliba xarumaha caafimaadka ee deegaanada Puntland.